Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay aqbashay codsi kaga yimid dhanka maxkamadda sare, kaas oo waaran soo qabasho ah loogu jarayo Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland. Warqadan ayaa waxaa lagu sheegay in waaran soo qabasho ah loo jaray Axmed Madoobe, islamarkaana lagu amray taliyaha booliska Soomaaliyeed inuu soo qabto madaxweynaha maamulka Jubbaland oo markaasi lagu eedeeyey qodobo dastuuri ah oo ay sheegtay maxkamaddu inuu jebiyey Axmed Madoobe. Warqadda ayaa waxaa lagu qoray: Maxkamadda gobolka Banaadir waxay aqbashay codsiga sare ku xusan ee kasoo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidaas darteed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee markaasi warqadani sida tooska ah ugu socoto inaad soo qabato, islamarkaana horkeento maxkamadda gobolka Banaadir eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo lagu eedeeyey qodobo dastuuri ah uu kamid yahay qodobka 184aad, 186aad, 217aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah inuu ku kacay faldambiyeedyo lid ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed oo ah khiyaano qaran, iyo faldambiyeedyo lid ku ah xog lala wadaagay dal shisheeye, ujeedo dagaal markaasi lid ku ah qarannimada Soomaaliyeed, sidoo kalena uu ku kacay faldambiyeed lid ku ah nidaamka iyo dastuurka dalka. Horey golaha wasiirada ayaa waxay u sheegeen inay qaadacsan yihiin doorashadii ka dhacday Jubbaland, islamarkaana ay codsi u gudbin doonaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taas oo markaasi looga codsanayo inuu qoro warqad lagu soo xirayo ama uu maxkamadaha uga codsanayo in markaasi la qoro ama lasoo saaro warqad lagu soo xirayo Axmed Madoobe. Balse maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn maanta soo saartay warqadan oo lagu amrayo taliyaha booliska Soomaaliyeed inuu xabsiga soo dhigo, islamarkaana sharciga horkeeno madaxweynaha Jubbaland oo isna isku diyaarinaya dagaal oo markaasi hub iyo ciidan fara badan ku haysta magaalada Kismaayo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.